Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa maanta daafuray geedi socodka wada shaqeyneed oo dhabaha u furaya iskaashiga cusub ee dhex maraya labada sane ee soo socota. Geedi socodkan oo ka dhashay dadaallo heerkeedu sarreeyo iyo sidoo kale wada shaqeyn farsamo oo bilihii lasoo dhaafay dhex maray Muqdisho iyo sidoo kale Brussels ayaa maanta si rasmi ah ugu daafurmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Heshiiska cusub ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa waxaa ugu muhiimsanaa saddex qodob. Saddexdaasi qodob ayaana waxa ay kala yihiin: 1, hirgelinta siyaasad loo dhan yahay iyo sidoo kale hanaan dimuqraadi ah; 2, sugidda amniga iyo xasilinta dalka; 3, horumarinta dhaqaalaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bogaadiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub uu dhex maro hanaan cusub oo wada shaqeyna. Barnaamijkan ayaana maanta si rasmi ah ugu daafurmay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee wada shaqeynta ku dhex marayso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Midowga Yuruba. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubin ka socota Midowga Yurub ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta. Labada dhinacna waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska dhaxalgalka ah ee dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub.
Waxaa dowladda Soomaaliya farxad u ah inay munaasabaddan ku shaaciso qorshe wada jir ah oo ay ku wada shaqayn doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub labada sano ee soo socota. Qorshahan ayaa ka dhashay wada xaajoodyo mug leh oo dalkeennu la galay Midowga Yurub oo soo socday ilaa iyo sanadkii hore. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday wufuud heer sare ah oo wada xaajoodyo qoto dheer ku yeeshay labada caasimadood ee Muqdisho iyo Brussels. Saddex arrimood oo muhiim ah, muhiimna u leh dowladda Soomaaliya ayaa saldhig u ah qorshahan. Qorshaha arrintiisa koowaad waa taageerada dhismaha iyo xoojinta hay-adaha muhiimka u ah nidaamka dowladnimo, sida dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta maxkamadaha. Qorshaha labaad waa iskaashiga dhinaca amniga iyo xasilinta dalka si ay dowladdeennu ula wareegto amniga dalka marka ay dalkeenna ka baxaan ciidamada ATMIS. Qorshaha saddexaad ee muhiimka ah waa taageeridda koboca dhaqaalaha, dib u dhiska iyo horumarinta arrimaha bulshada Soomaaliya si shacabkeennu u helo fursado shaqo, ganacsi iyo maalgashi. Waxaan uga mahadcelinayaa Midowga Yurub qorshaha ay taageerada baaxadda leh kula garab istaagayso xoojinta dowladnimada, xaqiijinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa ka go'an xukuumadda Dan Qaran xoojinta iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada kale, iyada oo lagu salaynayo siyaasaddeenna arrimaha dibadda ee ah Soomaali dunida heshiis la ah. Gabagabadii, sidii uu horey u qeexay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iskaashiga dalkeenna kala dhexeeya dalalka iyo ururada waa mid ku dhisan is-ixtiraam, ilaalinta qarannimada dalka iyo danta dadka Soomaaliyeed.
And since 2014, the EU has invested 3.6 billion in the state building of Somalia. We have two CSDP missions, EUTM and EUCAP, on the ground training and equipping, but also being here for you to include in your stabilization for these next steps. And building institutional capacities, because we all agree without a political foundation, without a strong political alignment, security can only go so far. We've of course also had discussions on capacities on the maritime domain, and I think we all very clear that there is an interest from the EU and our member states to
Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.